Guddidii ay u xilsaartay dowladda federaalka Soomaaliya xanaaneynta iyo dhoofinta xoolaha Soomaaliya ayaa sheegay inay ku guuleysteen in dowladaha Sacuudiga iyo Masar loo dhoofin karo, islamarkaana ay xayiraadii ka qaadeen. Sida uu warkan inoogu hayo waryaheena Xasan Kaahiye.
Guddi dowladda Soomaaliya ay u xil saartay dhoofinta iyo ka warqabka caafimaadka xoolaha Soomaaliya oo shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay ayaa waxa ay tilmaameen in kulamo kala duwan oo ay la yeesheen dalal ay qayb ka yihiin Boqortooyada Sacuudi Carabiya inay ku guuleysteen in xoolaha Soomaaliya xayiraada laga qaado. Cabdiraxmaan Nuur iyo Cabdiraxmaan Cabduqaadir oo qayb ka ah guddigii dowladda Soomaaliya ay u xil saartay arrinkaasi oo warbaahinta kula hadlayay gudaha wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ayaa waxa ay tilmaameen in gacan wax ku ool ah ay ka geysteen mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliya in xayiraada laga qaado xoolaha Soomaaliya.
Takhaatiir ah iyo kuwii meesha joogay oo la abaabulay, waxaana laga soo qaaday cayinaad, samples ah laga soo qaaday dhiig ah, waxaana lagu baarayaa muxuu ahaa shaybaarada wasaaraddu ay leedahay. Isla markaana si loo helo counter test waxaa loo diray dibadda oo FAO arrintaas ay gacan ka geysanayso. Arrintaas waa wax socda, resultigiisa waa soo baxaya. Taas waxaa dhinac socday daweyntiisa, in xoolihii loo cudurka soo ritay in la daweeyey oo lagu daweeyey dawooyin ay wasaaraddu bixisay oo iyo midii FAO ee awal hore ay mataqaana stock ugu jirtay professionalska, antibiotics ayaa lagu duray. Marka cudurku ma aha mid oo mataqaanaa virus ah, wuxuu u badan yahay inuu yahay mid bacteria ah. Marka markii antibiotic lagu durayna, xoolihii cudurkoodii mataqaanaa iyo mataqaanaa xumadii iyo wixii jiray markaas way degeen. Hadda dhimashadiisii waa sii yaraanaysaa oo ma dhahayo maaragtay 100% waa dhammaaday cudurkii, laakiin under observation uu ku jira hadda.
Wasaaradda mataqaanaa barnaamij bay dhigday, balaan bay dhigday. Inta xoolaha aan mataqaanaa xayiraadda laga qaadin baa waxaan shirinay maxjarleydii oo mataqaanaa qoladii Berbere joogday, qoladii Boosaaso joogday, qoladii Muqdisho joogday. Intaan qoladii waxaan u shirinaynana mataqaanaa shuruudda iyo caafimaadka iyo wixii la iskaaga baahan yahay in laga soo baxo xoolahan la hubin. Waxaana go'aansanay mar walba xooluhu meesha laga dhoofiyo hal meel baa qalad ka dhacaa. Hadduu qalad jiro markaasaa Soomaaliya o dhan mataqaana baashi saameysaa. Laakiin hadda go'aan waxaan soo gaarnay ciddii qalad ka dhacda, hadday noqoto Muqdisho, hadday noqoto Boosaaso, hadday noqoto Berbera, in mataqaanaa ciddaas ay saameynaysa. Xataa Berbera waxaa ka furan dhowr maxjar baa ka furan, saddex maxjar baa ka furan, Boosaaso labaa ka furan, Muqdisho waxaa ka furan hal xabo. Ciddii saameyso in mataqaana ay qaado. Marka shuruudihii waan dhignay, mataqaana kormeeraa jira oo wasaaradda ka socda oo la shaqeyn doona maxjarada, ma fahamta? Waxaa jirto soo socda process in mataqaanaa xoolaha caafimaadkooda iyo shahaadada la bixinayo in wasaaradda mataqaana iyadoo bixiso oo systemkaas la sameeyo. Marka saas ay daawadeeda ku tahay.
Dhanka kale, guddiga ayaa waxa ay tilmaameen in qaar ka mid ah wadamada caalamka horey loogu dhoofin jiray, balse wadamo ay qayb ka tahay Sacuudi Carabiya inay tilmaameen in xayiraada laga qaaday xoolaha Soomaaliya, dhowaana la bilaabi doono dhoofinta xoolihii loo iibgeyn jiray Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.